Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo ay wehelinayaan Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cali Suudi Diiriye, Garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka tirsan garsoorayaasha Maxkamadda Sare isla markaana ka mid ah khubarada tababarkani bixinaysa, iyo madaxa tababarada Maxkamadda Sare ee Somaliland, Ayaan Maxamed Ibraahim, ayaa maanta tababar u furay 37 garsoore oo ka tirsan maxkamadda heerarkeeda kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex, Maxkamadda Gobol Degmo Hawd iyo Maxkamadda Gobol Degmo Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay khubarada tababarkani bixinaysay oo uu ka mid ahaa Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cali Suudi Diiriye.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka, garsoorayaasha Maxkamadda Sare, kuwa racfaanka gobolka iyo dhammaan degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo dhammaan howlwadeennada Maxkamadda Sare, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo bilaabmaya tababar aada u muhiima oo soconaya muddo 6 cisho oo toddobaad ah. Tababarkan wuxuu taaban doonaa dhinacyo badan oo la xidhiidha garsoorka, haddii ay tahay xeerarkii habka iyo maxay ahaydey madaniga iyo ciqaabta, hadday tahay xeerkii anshaxa garsoorka iyo dhammaan shareecada Islaamka iyo dhammaan waxyaabaha ku tacalluqo garsoorka oo dhan. Ujeeddada aynu tababaradan mar walba u qabanaynaana waxa weeyaan inaynu aqoonteena kobcino oo aynu mas-uuliyaddeena ka soo baxno, oo qofku mar walba halkii uu taagnaa maaha halka la gaadho. Marka muddada 6da cishaa waxaan rajeynaynaa inaynu si fiican uga faa'iideysan doono dhammaanteen tababarka. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyeyaasha hadalka inta badan ina odhan doona iyo ujeedada aynu ka leenahay tababaradan. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi arrin la xidhiidha tababar socon doona, haddii Ilaahay ka dhigo, muddo 6 cashaa. Tababaro fara badan aynu hore usoo qaadanayna way jireen oo kala duwan oo maxaanku idhaha kala dambeeyey. Tababarkanna tababaradaas ayuu daba socdaa oo ay Maxkamadda Sare daadihinayso. Waxaynu insha Allahu 6daa casho ku qaadan doonaa aqoon isweydaarsi, maadaama rag fara badan oo khubro ah oo garsoorka in badan halkan ku soo jiray oo culummo leh oo rugcadaa leh oo rag aqoonta sharci leh, faniyo kala duwan ku soo shaqeeyey, aqoon oo buugtan xeerarkan aynu haysanno aynaan akhriyin dacwadda lagu hagayo. Ila dacwadda inaad go'aan ka gaadho waxaa ka sokeeya arrimo fara badan oo kuu sahlaya go'aankii saxda ah inaad qaadato. Iminka shareecada Islaamka nidaamul qadaagan aynu ku dhaqanno, ila nidaamul qadaa baynu ku wadnaa arrimaha oo aynu dacwadda ku go'aan gaadhnaa. Waa inaad masalo waa inaad akhridaa qaabka caddaymaha loo eegay, qaabka markhaatiyada, qaabka dacwadda loo kala horraysiinayo. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa arrimo aad muhiim u ah. Marka inaynu mar walba is update garayno oo aynu buugta aad u akhrino oo aqoontii meel walba way taallaa. Aqoontii loo doonan jiray meelo fogfog, meel walba iminka agteenay taallaa. Subaxii waagiisu beryaba waxaan jecelahay aniga inay erayo kordho. Mar walbana waxaan aaminsanahay in wax iga dhiman yihiin. Qofkuna mar kastoo aaminsan yahay wax ka dhiman yihiin waa marka aqoon u korodho. Mar kastoo uu aamino inuu wax walba yaqaana waa marka uu hoos usii dhaco. Runtii waxaan aad iyo aad idinku maxaan ku dhaha baraarujinayaa inaynu muddada 6da casho halkan ku sugnaanno, aynu waqtiga ilaalino. Mar haddaynu shaqadiina ka soo baxnay aynu nasanayno, aynu halkan waqtiga ku qaadanayno, ka faa'iidaysano. Waxa aynu halkan ka qaadanana wax wanaagsan baynu kala tegi doonaaye aynu kula noqonno xafiisyadeennii iyo halkii aynu ka shaqaynaynay. Aad iyo aadna waa u mahad.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo tababarkani furay ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay garsoorayaasha kala duwan ee maxkamadaha dalka.
Maxkamadda Sare garsoorayaasha ka tirsana, isla markaana abaabulayay isaga iyo ayaano madaxa traininka ah tababarkan, iyo garsoorayaasha heer rafcaan, heer gobol, heer degmo iyo guddoomiyeyaasha maxkamadaha degmo, gobol iyo degmooyinba, iyo dhammaan intiina kale kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa uu guddoomiyaha rafcaanku sheegay, maaha tababarkan kii koowaad, waa tababaro badan baynu beryahanba wadnay oo kala duwan oo isku xixiga, sidaynu maalintii dhaweydna sheegnay. Markaa tababar imanka aan waqtigiisu yarayn, usbuuc dhammi maaha waqti yar, tababar aan waqtigiisu yarayn baynu halkan ku qaadan doontaan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, sidaa laydin sheegay, qofku qof wax walba yaqaanaa ma jiro.
Qof cilmiga dhameeyeyna ma jiro adduunyadan. Ilaa intaynu ka tegayno dulaab baynu ahaanayna, arday baynu ahaanayna, ilaa intaynu laynaga xarayno inagoon wax badan fahmin oo adduunyadan in yaroo kooban ka fahanay ayaynu ka tegaynaa. Cimrigeennu uu gaaban yahay. Adduunyadan waxa hoos yaalla ama macluumaadka hoos yaalla ama cilmiga hoos yaallana aad buu ballaaran yahay. Dhan laga dhegeysto weeyaan. Qofka khabiirkiina uu masaa'ilkii iyo dhacdooyinkii iyo maxay ahayday xukunadii soo maray uga warramo weeyaan. Macallimiinta tababarka idiin fududayn doona ee facilitate garayn doonaana waxa weeyaan way idin hagayaan. Waxa way fadhi discussionkiina iyo cilmigiinuun bay hogaaminayaan waxa weeyaan, oo ay idinkunbay idin hadalka idiin qaybinayaan. Cilmiga intaasa adduunyada lagu gaadhaa, qof walba caalim weeyaan. Marka cilmiga waa lagala soo dhex baxa. Horta tababarkan ujeedadiisu waa sidaa. Haddaynaan mar walbana is update garayn oo aynaan mar walba wax ku dhisan, qofku meel buu ku qalalaya. Cilmigana lama dhameeyo, lagamana daalo, lagamana daalo. Qofka idhaahdo cilmigu waan dhameeyey ama tababar baan dhameeyey ama anigu waxba uma baahni, waa calaamad tusaysa inaanu si fiican u fikirin oo saxa weeyaan, waadixa. Marka horta ujeedada kulanku waa kaa. Maxay hayday, waxaana rajaynayaa inuu noqdo kulan khayr leh oo ku kala faa'iidaysataan oo wax ku kala barataan oo cilmi iyo aaraa isku weydaarsataan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.